Xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka bisha Ramadaan sooma, 6 Shawaala ka dabageeya, sidii qof sanadkao dhan soomay ajarkeed baa la siinaya. Marka bisha Ramadaan sooma ma waxaa looga jeedaa wada sooma aan waxba lagaga lahayn? Sidaa awgeed haddii wax lagaga leeyahay waa inuu qalleeyaa kadibna Shawaal ka dabageeya. Mise waxaa looga jeedaa bishii Ramadaan aynu naqaanay sooma, hadday maalmo ka harhsan yihiinna waxay ka dhigan tahay inuu soomay, maalmahana mustaqbalku soo qallaynaya. Waayo bishii Ramadaan ma soontay mise maad soomin? Kii maalmo lagaga yeesha muxuu odhanaya? Waan soomay. Ila lama weydiinayo inuu maalin u soomay, laakiin dadkii bisha Ramadaan soomaya ma ka mid ahayd? Haa. Uma baahna inuu yidhaahdo maalinaan xanuunsanaya mooyaane waan soomay. Maalmaha laga doonayana way iskala socotaa. Sidaasaana xoog badan. Waxaa looga jeedaa bisha Ramadaan buu soomay, yacni dadkii soomayay buu ka mid ahaa. Sidaa awgeed Ramadaan markay baxda haddii wax lagu leeyahay, maalmihii Shawaal waa soomi karaa, Ramadaan buu ka dabageynaya, qallahana dib buu u dibdhigan karaa. Laakiin waxa fiican oo habboon haddaanay badnayn inuu qallaha iska dhammeeyo, kadibna 6da Shawaal uu ka dabageeyo, si masaladu hadalka ay uga baxdo. Wallah.